Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakan washuun axyaa. Ilahi subxaana wa tacala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi. Allahas ogolaashiisa aan ka hadlayno, allahas awal aakhira maarta bini aadan naga dhegeysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma tahay adiga, xaggee ka timid, xaggee u socotaa, maxaad xasuusataa, sidee lagu galay, ma dhaqan tahay, ma istirisay, dadkaagu siday u nool yihiin, gacantee lagugu dilaa, yaa kugu kor fadhiya, adiga maa isku kor fadhiya, xoog maa lagugu haystaa, maxaa uga bedelan tahay Soomaalida kale? Deegaanada cayrku ay degaan iyo deegaanada abgaalku ay degaan iyo deegaanada raxweyntu ay degaan waxay ka hooseeyaan deegaanada Soomaalida o dhan. Wax kale maaha, tira badnin maaha, waa tala xumo. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo caawi marka hore inaan ka carab la'aanin, inaanan ka carab la'aanin Balambal oo kala bar ayaa la ceyr ay degan yihiin oo gees walba aan 2 kilomitr u jiro. Guryahan guryahaygii ilaa hadda meeshii ku yaalla minishiibiyana kama lihi, gola degaana kuma lihi. Nin cayr ah wuxuu soo qorayaa Balambal iyo waxaa isdagaashan iyo Gurceel, Xeraale iyo markii isdagaashayin wuxuu leeyahay dad ka soo jeeda Dhuusa Mareeb iyo dad ka soo jeeda Cadaadaa isdagaashan uu leeyahay. Waa markuu ka hadlaayo Xanan Buure, sida in Dhuusa Mareeb uu isagu leeyahay. Waa nin cayra. Wuxuu ii quuri la'yahay inuu dhaho Balambal, reer Balambalaa isdagaashan, ama waxaa isdagaashan reer Gurceel iyo reer iyo waxaa isdagaashan reer Caabudwaaq, ama reer Dhuusa Mareeb, ama Cayr iyo maxaa isdagaashan Mareexaan, ama Habargedir iyo Mareexaan, ama Hawiye iyo Daarood, intaba waa dhihi karaa. Laakiin wuxuu ii diidan yahay, dadka cayrka waxay ii diidan yihiin in Balambal oo Dhuusa Gurceel 90 kilomitr u jirta, 3 kilomitr aan hareeraheeda fadhiyo, sida Dhuusa Mareeb aan xuquuqda ugu leeyahay oon hareeraha uga deganahay oo kale ii ah in nin cayra Mareexaan usoo dhiibaan. Caliyara u horeeya dadkaas, Caliyare, Caliyare, Caliya u horeeya. Wuxuu leeyahay Balambal iyo Gurceela isdagaashay, 90 u jirta Gurceel ayadu gardarro badana, maxay Balambal ka rabtaa? Profes magaalo dadka degan kala bar ay yihiin, wax xuquuqa iyo golo degaana aanu kulahayn. Waa anigoo cayra Balambal, anigoo cayra na Dhuusa Mareeb waxaa ii qaybinaya Cabdiwaayeel iyo Cali Ciid oo Qoorqoor rati madaxa oo uga xiran yahay ah. Markaasaa waxaa ka dhex ooyaya dad kuwii ii xigay, walaalahay beesha Sacada ka dhex ooyaya oo leh xuquuqdanadii. Cayrna waa fiirsanayaan, ugaas, oday, nabadoon, dhalinyaro, gabar waa fiirsanayaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego aanan ka carab la'aanin caaweyna rag liicay waa soo kici doonaan, gob liicdayna waa tashan doontaaye. Aan Sacad u marag furo, cayrna aan marag gashado, hadday marag waa galaan ku leeyi. Ilma adeerayaalow, Dhuusa Mareeb yaa ku guryo iyo hoteello iyo hanti badan, Sacday Mareexaan? Jawaabtu waa xaggiina. Sida la wada og yahay, adinkuna aa og tihiin, cid walbana ay og tahay, cayrkan warsadan ay og yihiin, waxaa ku hanti badan, ku guryo badan beesha Sacad. Siday ku dhacday in Sacad ay nagu karaameeyaan Gaalkacyo wax roola aanan ku lahayn hal xibin, annakuna Dhuusamareeb oo aan degno oo 90 kilomitr Mareexaan u jiro, Sacadba 90 u jira, Galinsoor u degan yahay, waa u siman yihiin deegaanka magaalada dhex bartankeeda. Nina caana ma keeno, Sacadna caana ma keeno, Mareexaanna ma keeno. Sida Mareexaan saddex xibnood ku yeeshay, Sacadna hal xiban ku yeeshay. Cay waxay ku tahay cayrka hadhow la su'aali doono mustaqbalka ee maanta nool. Caayay ku tahay hadduu ugaas yahay, hadduu nabadoon yahay, Hadday leeyihiin rajul rashiida, haddii Sacad saddex xibin la siiyo, aniga waxba meelna igama jirto. Laakiin Mareexaanka Balanbal aan la degi waayey oo anoo kala bar degan waxba isii waayey, saddex xibnood sida uu Dhuusamareeb ugu heli karo, iyadana waxa waaye cayrka maanta joogaa mustaqbalka la su'aali doonaa caydaas iyo gafkaas intaas la eg, iyadoo Farmaajo hubkii ou dhiibay saakii ree ayaan lagu dilaayo Balanbal agagaarkeeda dhan kasta oo saddexda waddo oo Balanbal ka baxda oo ree ayaan la degan yihiin, hubkii Farmaajo soo dhiibina lagu dilaayo, in Dhuusamareebna ay noo qoondeeyaan, Balanbalna hubkii Farmaajo soo dhiibay ay ugu dilaan, dhulkayga guryahaygana ku haystaan, Muqdishona odayaalkayga iyo tunka ka toogtaan, dhallinyaradeena ay 500 xabo ku dhuftaan, wax xuquuqa loo soo qabayan aan la arag, Caliyarana uu raqsi u dheelaayo. Uu leeyay nin Mareexaana wuxuu yidhi hadda kahor nin Mareexaanha wuxuu yidhi in ay dadku nacayaan xaqan u leenahay, maxaa yeele taariikhdanadii dadka Soomaaliya ugu taarikhda dheer taarikhda inaan qaranaynaa. Haddiiba qole ay faanayso, annakaa inaan faanna ay tahay, maxaa yeele waa qolada keliya oo gumayste aan taariikhda soo raacin, taariikhda dadka gumayste Soomaaliya aan usoo raacinanahay. Taariikhda dad Soomaaliyeed inaan isdagaalno waa laga yaabaa annakoo qabiila, laakiin gaalana umaanaa soo wadan, Carabna umaanaa soo wadan, Muslimna umaanaa soo wadan. Taariikhda dadka Soomaaliyeed, Jenaraal Galaal waxyaabihii loo dilay waxaa kamid ahayd dagaalkii 64-tii, saddex sargaal oo Habargidira iyo saddex Abgaala iyo nin Majeerteena iyo Cali Samataray ahaayeen. Shaqada ugu badneed waxaa qabtay saraakiishii Habargidiray ahayd. Waxaana loo kaga sheekeeyaa dowladnimo, dowladnimo. Alla gabaraa surwaal gashatay, asijulabka bustoolo ku xiratay, khayr Allaha siiyey. Gabar dagaal hadduu dhaco tii dhihi jirta soo maha, 99% tii dhihi jirta soo maha. Dadka waxaan laka iibinayna ku xaysiinaya ka waran gabar surwaal loo geliyo daba kuusan, diinta Islaamkeeba ka hor imaanaya dhaqan ahaan. Gabar surwaal loo geliyey islaamnimadiiba ka hor imaanaya. Gabar surwaal loo geliyey oo lugta bustoolad loogu xiray oo dabadii buluq leedahay oo islaamkii ka hor timid, aan nafka goobaynaa. Waa wixii Soomaaliya rogay. Fiiri, si aad baroosiyaalka saa siinaa dadka dhex siinaya ayaa ciidanka hormari jiray. Shirkiga u weyn oo meesha lala fadhi jiray waxay ahayd muusigaa la garaaci jiray. Muusigaas wuxuu ahaa Ilaahay ma jiro, Siyaad Barre iyo ciidankiisaa jira. Laakiin dadka Soomaaliyeed ilaa hadda ma ka toobad keenin. Aniga waa ka toobad keena. Waxaan leeyahay arrinkaas ciidaa dembi u ah, Ilaahow toobo. Maxaa kamid ah heesaa la qaadi jiray? Gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad guddaa, gobanimadayada geeshka haye waxay ku galaan. Waa gobanimada, karaamada, ciziga Ilaahay ou yidhi: walilahi alcizati walirasuulihi walilmu'miniina walakina almunaafiqiina ma garanayaan mana fahmayaan. Munaafiqiin inaan noqonay ilaa haddeertaan waxaan xiisaynaynaa inaan dhahno gobanimadayada Soomaaliyo nabada ciidanku gaardinayaan, gabdhihii surwaale loo geliyey, islaamihii maaragtay, nimankii guryihii la kala furay, kumuniista ay dhacday ayaa la qaaday. Noolow, noolow, noolow Siyaad, noolow, ciidankeenna sharafkeenna hayee. Wixii la qaadi jiray waxaad ogeydeen. Waa ku seexannaa, waa ku soo kacnaa, waadna haysaan, koraad noo qaadeen, waadna caymiseen calanka yagow. Hal xabaa idiin sheega, nin baad la yaabteen calankan wax ka sheegay, laakiin waxaan joogay subaxii Cabdullaahi Yuusuf baabuurkiisa bannaanka lagu qurxinaya Baydhabo, gudahan ku jirnay, mucaaradkaan ahayn. Waxaa yimid ra-iisul wasaarihii Roble, baalkii ninkii Lija Cali Geedi, Soomaali ala qaaday. Markaasaa la wada istaagay dadka banaanka meesha istaagay. Baarlamaanku meel waxa iska hoola Baydhabo waa la istaagay, max qof dhaqaaqay male. Cabdullahi Yuusuf aa yimid, waa la istaagay, khudbadow qabsaday, waa loo istaagay. Markuu baxayna waa afar mar shan maraa waxaa la garaya calankiis, heesta calanka. Dadku waa istaagaya. Wallaahi billahi tallahi bay sheegeen. Waa la adimay. Qof dadku waa wada hadlayen, waa qaylinayeen, waa raqsinayen, waa sheekeynayeen, adinka umaysa istaagin. Meesha masaajida ku dhex yaal waa laga adimay, wallahi aan loo istaagin. Dadkaasaa waxay ku leeyihiin Ilaahay muxuu noogu gargaari waayey, adin u istaagi maysid. Aniga ciyaal anoo ah, shaneemada Walaweyn ku taalla, marka shaneemada filin kasta markuu bilaabanayo, ninkii filinkaas fiirsan jiraa yaqaana shaneemadii, shaneemooyinka hore derbiga ahaa, ilaa calanka, ilaa labada caad, labada caad, labada caad ilaa isku yimaada isgalaan, Heesta calankaad aad tagneed. Maxay heesta calanka maxay ahayd? Waa kuwa Soomaaliya tooso tri tooso isku tiisaday tri. Anuu mugdi jooga, meel mugdiya fadhiya, waa istaagi jiray. Hal maraa kuraasta waxaa ka yeeray biray ahayeen, qaw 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 qaw, waa la istaaga. Adin loo istaagi maayo. Calanka galabka markii la dejinayo waa la istaagaa. Shirkiga noocaas ahaa wuxuu noo keenay ciddii saaka calankii ku hartay ilaa hadda in la garaacayo. Somaliland laa ilaha illa Allah ay ka qaadatay, Puntland mid kale ay ka qaadatay, Jabuuti mid kale ay ka qaadatay, meel kale mid kale ay ka qaadatay. Intii calamo kala qaadatay Ilahay waa baxshay. Calankii noocaasa ciddii ku hartay ilaa hadda waa la garaaca, surkaa laga tumaa, qaw qaw qaw. Waxaan rabaa marka inaan dhaho calankan calan shaydaanna waaba ah sida la sheegay, Ilaahayna waa lagu caasiyey. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo mar labaad. Maantay waxaan joognaa in dadkanaga Muqdisho lagu dilo ee ninkii ku dilay weli aan u heysayno. Dadkanaga in Muqdisho lagu dhibaateeyo, hubka Muqdisho iyo lacagta laga qaadayna sharafkanaga iyo karaamanada lagu dhaamo, dadkanaga gobollada dhexna lagu sii dhibaateeyo. Qoorqoor oo Muqdisho laga soo dirayna uu kor u fiirinaya Cali Ciid iyo Cabdiwaayeel. Cali Ciid iyo Cabdiwaayeel Saleebaan waxba kama qaban karaan. Cali Ciid iyo Cabdiwaayeel waxba kama qaban karaan. Mareexaankii la degaan xataa dhexdooda waxba kama qaban karaan. Sacad gacantaas iska qabteen. Bal Cali Ciid iyo Cabdiwaayeel Gaalkacyo Leyle kasa degan maxay hal xibin uga sii waayeen? Daaroodka la degansa maxay wax uga sii waayeen? Ma awoodaan. Sacad waa iska qabteen, saas iska qabteen. Laakiin Dhuusamareeb 90 kilomitr ka soko Dudublaa u jira oo geelaysa iyo arigiisa iyo caanaha keeni kara, hal xibinaa la siiyey. Magaalada gudaheeda hoteelle iyo degaan iyo dhismo Sacada uga badan, hal xibinaa la siiyey. 90 kilomitr Sacad jooga, Mareexaan jooga oo geel iyo ari iyo lo iyo wax ka daaqa aan la arag na saddex xibnoodaan leenahay dheheen. Waa fiirsanaynaa, maragaan u nahay. Maxaa usoo joogtay ku qora? Maxaa usoo joogtay? Waa inaad ku qortaan. Waxaad usoo joogtay, waxaa usoo joogtay wax aad maantay caadi kula ah, laakiin maalin kaloo la kaftami doono aan caadi kula ahayn. Ugaaska la yidhaahdo haddii ilay ku war ma hayo, war ma hayo ugaaska la yidhahdana. Waxaan rabaa maanta inaan dhaho, Cayrow, haddii aad cid wax siisanaysid, walaalkaa kaloo Habargidira ama Hawiyaa siiso. Haddaad cid wax siisanaysid, walaalaha Sacadka ee caawa Dhuusamareebka hadlaaya ayaa dhaqaalo iyo nolol iyo deegaan iyo ixsaan iyo abaal iyo waxgashiba naga mudane, ha la siiyo saddexda xibnood ee Mareexaanka waa la siinaa laleeyahay. Qoorqoorna waxaan leeyahay, Sacadow, mid ogaada, caawa Rooblaa jooga, Cabdiqaybdiidna waa nool yahay, Fiqina waa joogaa, Qoorqoorna dadku ugu dhow waaye. Cayr saaka waxay ka dhaceen sallaanay ka dhaceen dheer, sallaanka ay ka dhaceenna Qoorqoor waa kusii istaagay, qoortuu uga istaagay, waana la kugu dawgalay, iyadoo xagga Mareexaan nooga dhegan yahay oo Etoobiya ogaadeen aan isku dhegannahay, oo xagga Xawaadle aan isku mashquulsannahay, oo xagga Shabaab aan isku mashquulsannahay, 15 wadood ayuu rasaas iyo hub Xamar laga keenay. Xanun buru subax kasta Qoorqoor ku weerara Muqdisho, Dhuusamareebna welisaqa iyo gadoona loo ciyaaraya. Horta ninka noocaas ha nagu dhacay ee noo garaaba laftigeenna waa naga taallaa. Xaqa waxa u leedeen waa garanay. Haddaan idin sooriyenaynana sooriye waa naga istahishaan, meelna naga geymaysaan. Dad ixtiraam leh oo dhaqanka Habargidirnimada ku fiicanna waa tihiin. Caaway marka waxa idinku dhacaya annaka idinkuma samayne, waxaa sameeyey group reer qumisa oo Mareexaanka u jilicsanaa sameeyey. Ilma adeeraal ku qanca, laakiin afkayga intuu kore idinkama reebanayo. Waxaan leeyahay anuu weliba Mareexaan intay naga dabaqayliyeen, haddii Ilaahay gurnayo inuu meel istaago u diidayo oo ka dabaqaylinaya. Caawa waxaa idiin sheegayaa laftigiina in aad xaq u leedihiin ciddaa gobasha u dhiganaysaan inay Qoorqoor noqoto. Haddii ay jirto ugaas wax garanayo, ugaaskeenna war ma hayo, nabadoonkanagana war ma hayo, oo waa nabadoonkii uu yidhi saddex xubnood Mareexaana qaadanaya, Cayrna wixiisa Mareexaana u qaybinaya, qoondada Cayrna asagaa la baxaya, ayakaa karinaya, ayakaa dheriga lafta kala baxaya. Sidaa awgeed maantay Cayr eed qabato oo la eedayo Sacadu ma jiraan.
Ma jiro. Laakiin waxaan idin leeyahay, ayadoo sidaa ay tahay haddana waa idin garaaba. Waxaan leeyahay, cayrow, hal haddii Sacad hal xibin la siinayo, Mariixaan hal xibin hala siiyo, aan looga badin. Walba cadaalad aan samayno. Haddii walba cadaalad darra haddaan samaynayno, maan hal xibnood aan siino. Haddii aan cadaalad samaynaynana, guryaha Dhuusamareeb ku yaalla iyo hantida Dhuusamareeb taalla ha la tiriyo. Ciddii Mariixaan iyo Sacad ay ku badnaadana ha loo badiyo xibnaha. Anugu malay Sacad saddex ha la siiyo mana lihi. Haddii ili kuree Mariixaan saddexda la siinayo, macnaha waa ku badan tahay ee ha laga joojiyo. Waxaan uleeyahay asaga balanbal ninka aan la degi waayey oo guryahaygii haysta, Dhuusamareebna qaybinaya, horta caayi taasaa igu filan. Waana middaas midda aan leeyahay waa ka xumahay. Niman Isaaqa isoo wacay. Markay isoo wacaan waxaan u sheega ma aqaan. Waa ila hadlayaan, waa ila hadlayaan, biyaha iska cabaa, biyaha iska qurqurana. Wax aan ugu jawaabo, waxay sheegayaan waa run. Nin maahi, dadkaygii waa ba'een. War maxaa kugu dhacay dee? Waxay akrinayaan markaan dhegeysto oo dhegeysto oo dhegeysto, geesaa inta filan leh, nin waa kugu soo celinaa, waa kugu soo celinaa, meelaa socdaa inaan dhaho maasi kale male. Marka uma jawaabi karo. Sidaas si lamida ayaan Sacadna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, waxaa nagu dhacay ayaa xeel dheer. Dadka noo taliyeyna waa dad hoogoo ba'ay. Waxaan maqlay ina Cabdisalaan inuu ag joogo ninkii la dhihi jiray Qorqor. Kolley gartaa qabata. Hadda asagoo Galaalka hadlaana weli ma arag, oo dhibkii Galaal xataa ka jawaabaa ma arag. Isagoo haddii Ilaahay ku reebo Qorqor dhalilaana ma arag. Qof walbaana maalina isnuugaa oo haddii Ilaahay ku roon yahay, inta markii la eriyo oo cabaar lasii eriyo, qofaa 3 kilomitr markuu joogo, haddii Ilaahay ku roon yahay, damac. Dadku kuleelka waa u kala adkaysi badan yihiin. Marka socodku adkaadana, ninkii adagaa si adag u socda. Xilliga abaartu dhacdo ayaa rag la bartaa. Xilliga la jabo oo ceyd ku dhaco oo gunutalisaa ragga la bartaa. Xilliga inaad liicdid la moodo ayaa dadka la bartaa. Mahmaha Amxaariyaha jirto dhahaysa: "Ilaahow aan lacag helo, haddana aan faqiiro, haddana aan lacag helo, saan u kala garto gacalkayga cadowgeyga." Tiya caawa horta nagu dhacday. Waa kala garana Soomaali say noogu kala roon tahay. Dadkii nolaku diri jiray oo Somaliland la dhihi jiray waa noo garaabeen, waa noo naxeen, waa naga gubteen, waa calool xumoodeen. Waxaa nagu dhacay waa ka naxeen. Sida nol suukaana suqaaro waa ka yaabeen. Moralka naga sida loo garaacay waa ka xun yihiin. Fahimiin soo jeedo waay. Ninkii la dhihi jiray ninka Qaadiid isku sheego, Majeerteenka maarata inugumeedka oo gaagaabka oo baarlamaanka Farmaajo jooga ee Maka Almukarama inta bajaaj raaca soo dhe Muqdisho waa kala socotaa, ee lacagta dadka Hawiye habra laga qaado dhuuqaya, ayaa oday garguudan oo Hawiyaa ayuu inta soo qaato wuxuu yidhi sidii derbi ama boor wax ugu qoran yihiin ayuu wuxuu yidhi: "Odaga daya, Ilaahu ree ka dhiga." Marka arko waa naxay odag inuu Hawiye yahay markaan arkay, oo odaygii baylaha yahay, oo haddii Ilaahay gurooye Muqdisho joogay, oo odaygii haddii Ilaahay gurre odagaas wiilkiisii ilmihiisa maxaan ku sheegaa? Free Hawiye, futa Madoobe, Hawiye qurunle, Hawiye noocaas uu meel kasta ka yidhahdaa. Muqdisho markuu yimaado gabdhaha waa ku dheelaa, aa uu yidhahdaa. Odayaalka gabdhahaas dhalay waa odagaas garka guduudan. Adduunka maantay gabdhaha waa xayeysiiyey gabdho. Gabdhahaasuna waxay xayeysiiyaan ama dhar ama niman feer dheelaya, waxayna qaataan lacag aad u tiro badan. Laakiin parasite ayaka ku dul nool gabdhahaas waxba uma xayeysiiyaan. Cawaale, Cawaale, Cawaale baa la yidhaha, Abukar Cawaale Qaadiid wuxuu ku dul nool yahay odagaas gargaduuda, gabadhiisu shaaha ay kariso canshuurta laga qaado, laakiin maskaxdu haddana ka haystaa. Tan uu ku samaynayo xilligii slave trade-ka reer galbeedku ay dadka madow ku samayn jireen, maantay magdho waa laga siiyaa. Oday weyn oo Hawiyaa oo garkii caddaaday oo caqli uusan u dhimanayn oo garkii guduudsaday ayaa waxaa la leeyahay inta farta lagu fiiqo: "Odaga arka, xabadkiisa arka, waxa ku qoran waa xayeysiin, waa boor, boor waay, bini aadan ma aha. Bini aadan saas looma gumaysto." Ninkaasu ninkaas saas u hadlaaya markuu bajeerteenka la joogo, "Arboweyna gumeed baa tee, naga aamusay," leeyihiin. Kama dhex hadli karo. Orod meelahaas ka hadli, Arbowe Maxamuud Salamaan kama hadli karo. Isaaqa markay u tagaan waa kii kaadinayey fiidkii maaratay haddii Ilay korey kaasi koob ku shubeen ilaa u daaye guriga ma kaga jiri karaa maq maq. Muqdisho markuu yimaado gabdhahu isku dhex tuuraa, gabdhaha waa riixriixaa, hooyooyinka ou yidhahdaa. Gabdho waa ku ogeyn Hooyooyin aan tol lahayno waa ku ogeyn oo reexreexaayo. Maantay meeshii u dambayso maraa odayaalkii garka guduudnaay ayuu ku baashaalayaa oo wuxuu leeyahay odagaas garka guduudan waa slave trade Hawiyaa, waa ninkaas maarata anigu aan isticmaalayo, waa ninkaas odaga haddii Ilaahay ku roon yahay oo qiimihiisu intaa la eg yihiin, sidaasuu leeyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, bal u fiirso, is he normal human being? Odagaasu waxaysiin fartou ku fiiqaya day odagan dayow leeyahay, nabadow rabaa, Farmaajo in lala dagaalo ma ogola, Muqdisho nabadeeda iyo nadaafadeedu ka shaqeeya, waa nadaafad oday ka shaqeeyuu leeyahay, waa odayga garkiisu intaa uu cad yahay. Maxaan dhihi karaa marka markaan idin leeyahay tolkay la ogisii u badan yihiin? Markaan idin leeyahay waxaad leedihiin Jamaal say ku dhacday. Free Hawiye, free, free, free Hawiye. Daaroodka gaagaabka free maha, daaroodka waaweynaa maaha, Ogaadeen iyo Majeerteen iyo bareegay naga qabteen. Waxay dhan kuwaan waxaan wax lala dagaali kara maahane, waxaan wax lala dagaali kara maahane, bal Farmaajo aan ka qabano. Meel naga istaageen, wallahi looma marka furo kara dheen kanu waa dhammayha masaakiinta. Yaana haysta godob, waxaana haysta Leyla Kase, Warsangeli, Khayaad, Dhulbahante, waxaan la oqoon tunkay naga wada togte. Daaroodka kuwa ugu sunta badan oo ugu haraatida kulul waa waxaas wada injirtaa waaye oo aan la kala oqoon oo uselesska oo haddii Ilay gurey dhaqanka xun oo hadalka haraatida kulul oo dharbaaxada kulul oo dakanada kulul waa iska kaa dilayaan. Waxaad ku xeeranteed male, ceelay qabaan. Waa niman haddii Ilay kuroon yahay nimankaas Ma Jeerteen madaxa ka fuuleen, Isaaqna madaxa ka fuuleen. Waa niman wada ceel qaba, Godob Biirsi balaayo ilqalloocan oo haddii Ilay kuroon yahay mudda sagaaro soo u dabanayay ka soo noqday. Waxaasaa kugu diganaya ayahooga aar cashuurta bixiya. Isaaq wareeray oo hadduu shaqa taga shaqaysa, laakiin asalkiisu waa un ka gobsan yahay kuwa la haysto asalkood. Fiir Juxa markuu joogay, Juxa waa ka gobsan yahay. Waxaan inan gumeeda waa ka gobsan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha ah waa naga xishoonayay, Galmudug waa ka xishoonayay, Soomaalida waa ka xishoonayay. Waa nin dhaqan leh, eedaa qabata, ha qashinka ma cuno. Laakiin midkan Cawaale Qaadiid oodaa qoyan iyo duxsi tuke waa Majartaanka gaagaabka haddii gadaal dambe dabaqanaanta ku dhegan waay gaariga. Wuxuu taagan yahay marka Ilaahu Farmaajo khayrku sii, Hawiisu ima gumayn, haa aan ku bashaal. Marka raggooda qabta, dumarkooda qabta, garguudkooda qabta, ku dheela. Black Lives Matter Hawiye marka Maraykanka leeyihiin, way Black Lives Matter u leedahay. Hawiye lives matter waay. Caqliga laga qofka bini aadankana meel laga isticmaalo looga dheelo caqliga ka xun male, caqligana loo kaga dheelaya. Iyo wuxuu marka hore ku dheelay gabdho isku leeyahy, markii dambe wuxuu ku dheelay habre milaamileeya waa Hawiya oo haddii Ilay kurooya da'da dhaxaa ma aqaan, haddii Ilay qaar jaad u qaadiya la tumaya ma ogi, wax ka qabsada waa waaye. Nabiga wuxuu yidhi gabdhahan iyo habrahan odayaalkoodii markaan waa inaan aadaa. Oday garguudow soo qabsaday, boorow ku dhegsaday, fanaanadu u gelshay, markaasuu gacanta ku taagay. Muqdisho cleaningka ka shaqeeyaa, nabadeedana wuu ilaalinayaa. Markuu halka joogana muxuu leeyahay? Muqdisho Farmaaja ka tiriya, madaxweynaha adagoo leefuu soo galaa. Sidaa awgeed ninkaasu waa nagu dheelay, noloshanada iyo karaamadanadana waa ku cayaaray. Haddii Ilaahay ku roya taariikh iskoora oo buug ou ka qoro oo Hawiye hadhow aysan ka jawaabi karina waa nagu sameeyey. Ilaa haddana Muqdisho bajaaj ku dhex wataa, nin bud ku dhufaaya oo ka daba ordaya male, mid ka xanaaqaya oo xasuusta male. Aniga bisii waxay isoo aadeen Bluetoothkaygay soo gelayaan. Bluetoothkayga waxay ii sheegaan danger, very danger, Jamaalo waxbaa idinku dhacay, Jamaalo waxbaa idinku dhacay, dhay dhay dhay. Bluetoothkaas marka in Bluetoothkayga Hawiye ay ka daba yimaadaan iyo inaan aniga Hawiye ka daba tago, labadaas midaa ii fiicneed. Haddii Hawiye aan ka horeeyo oo aan ka hormarayna inay iga daba imaadaan waa rabi lahaa. Haddii aan ka dambeeyo iga albaxsan yihiinna, Ilaahu Rabbiyow haddii iga fiican yihiin iga dabagee, haddii aan ka fahmad badana iga daba keen. Meel dhexaan taaganahay. Maxaa yeele wax aniga mar kasta aan ka hadlayo ka qaylinayo tolkay umaba jeedaanba, maba ujeedaanba, maba arkaanba. Ha sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho halkaas. Sidoo kale waxaan caawa uga hambalyaynayaa oo aan rabaa maaragtay saakay anigu meel shaqaa jooga ayaa cayaanka baraha bulshada cid kasta waxay iisoo tuureen Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland, Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi Jubbaland, Puntland. Hadda anigu nin oday horaan ahay, waxaan yidhi war waxaan aan hubsado. Kuwa isoo waceen Habargeeda, war aan hubsado waxaas aniga ma yeelayay, waxaas aniga ha ii sheegin, ma waa hubsanaya, aan xaqiiqsado, aaw caddayn ii keen.
Hubsiimada inay wax weyn tahay maantaan ogaaday. Inkastoo cayr ayaa la aan kasi oon aad u hubsiima yarahay, haddana waxaan ogaaday maantay, waxaan iri midaan igama dhacdhacaysa aan hubsado. Cabdi, marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waana caymisay, adna waa is caymisay, oday Hawiye waa caymisay, Habargidir waa caymisay, Sacad waa caymisay, Reer Hilowle waa caymisay, ilmo Cabdi Qeybdiid waa caymisay, taariikhdaadana waa caymisay. Magacaa ha jiro, wax badan hallee, in badan nagu fadhi, Rooble meesha geyso, Qoorqoor nagu khataar, kaniif keligaa kor u hay, waxaasoo dhan laandheera ku tahay. Laakiin aftirtirsiga, aftirtirka waa taqaanaa. Baashii la dhihi jiray digaagad waxaa arka waa wada cuntaa, laakiin aftirka isdheer tahay. Afka waa tirtiratay, waana kala garataa waxyaabaha haddii Ilaahay ku reeyo aqashta weyn ah iyo aqashta yar waa kala garataa. Oday usoo joogay oo dadnimale inaad tahana waa ogahay, waa ku mahadsantahay Cabdiqibdiidow. Xanuun ayay nagu ahaan lahayd warkaas maanta haddaa sheegi lahayd. Caawa saan uga hadla ma oqoodeen Cawaale Qaadiid, saan uga hadla ma oqoodeen. Maxaa yeelay Cawaale Qaadiid odayga garka guduudanoo oo farta ku fiiqayo waaba Cabdi Qaybdiid aan dhihi lahaa inta yaabo, ilaa waa nin wareeraan ahay, meel aan ka baxa ilan ma aqaan, nin wareero ciildishaan iska noqon lahaa. Xoogaa yar dadka warkooda way xanuujinayay, laakiin aan hubiyan haddana ku adkayst, aan hubiyo, aan hubiyo, aan hubiyo. Ilaahay waa igu guuliyay hubsiimadii. Adigana waa haddii Ilaahay ku roon yahay waana caymisay, adna waa is caymisay, cidda waa caymisay, oday waa caymisay, magacii USC waa caymisay, SNA cakaarada islahayn waa caymisay. Maadaama aad joogtid dhurwaa doqo 10 weerka roon way iska reebtay warkii cayaanka baraha bulshada saaki ay naf kaaga goobeen adiga inay kaarkaaga daqiiqada marsadaan say cabaar ugu baashaalaan. Waxaa kaaga daran Mariixaan qaarkooda isku jawaabayay waar looraa noo heliyay leeyihin, waa caynayaan. Doqon looma heliyo. Fiiri midaa idin sheegaya, 2004-tii cayrow dib u xasuusta, magaalada Muqdisho, Raadiyo Horn Afrique, wixii mooye soxo, timir iyo caano iyo lacag aan geynay ilaa Garbaharey ilaa Buulaxaawo, cayrow hor kacaya oo maxkamadda Ifka Xalan ay hor kacayso. Maxamed Tahliil ayaa ka mid ahaa iyo ninkii faqashiniga ahaa ee maxkamadda Ifka Xalan haystay. Dadkii lacagta aruurinayay Muuse Soodiyaa ka mid ahaa, shirkadaha Muqdishoa ka mid ahaa. Mariixaan abaar ku dhacday ahayd markay xil heleen, mid jaban iyo mid jiisa tunka mid ay ka toogtaan, mid caawa balanbal rasaastii Farmaajoga lagu dilaayo, mid haddii Ilaahay madaxa kor laga saaray, mid doqon loo adeegsaday, mid haddii Ilaahay ku roon yahay sharafka laga caayay, mid la dhaamay. Dabcasira caawa dhan wuxuu leeyahay mahad salaad, mahad salaad, mahad salaad. Ilaahu mahad salaad khayr ku sii, Ilaahu mahad salaad khayr ku sii, Ilaahu mahad salaad khayr ku sii. Soomaaliya aanba kaaga soo tago, waagaas fahmadaada ha xumaato, laakiin Caliyare adaa ka fiican, Ilaaha og adaa ka fiican. Ha waa ka qab fiican tahay markii aad xil goobaysid, laakiin Caliyare xaabka ma ilaaliyo. Wax waa qabqabtay sida la sheegay, saraakiisha uu qabtayse ujeedda waxay ahayd Macalin Maxamuud iyo Shaakir lagu dilayay, raggii la qabtayaa kabay ka go-een. Xuseen Xirsi Shadane waxay ahaayeen iyo Nuur Cali Barre saakiin labadoodiina nina hoteelkiisu iska babisaa yaanyadiisa. Shadanan haddii Ilay korreeya timihii dhegihii waa bideen, shaqadan ayakaa la qabtay Caliyare. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna waa la kufiyeen, darbina waa looga booday. Maxaa yeelay qofka bini aadamkaahu marka uu qofka uu la socdo, qofka uu la socdo u haysto shaqaale asaga uu leeyahay, isagoona u haysto nin uu shaqo u hayo, waa sida kama damiino karo. Qofka aan gobta ahayn qofka uu la joogo kama damiino karo. Sidaas waay markaa siirada fiirisa asxaabta marka la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam man yu'uni man yansurani xataa ubaliga risaalati rabbi walahu ljanna, uu dadka leeyahay yaa idumaya, yaa ikaalmaynaya, dadka u imaan jiray xaramka gaalada ee xilligaas imaan jirtay, oo haddii Ilaahay u dhihi jiray war yaa idumaya, yaa ikaalmaynaya, yaan raaca oo Ilaahay janno u ballan qaadaa oo aniga i badbaadinaya. Markaa su-aalaha uu weydiinaya waxaa kamid ahayd magantiina see waaye. Markaasaa nin baa istaagaya, anugu qofkaan doono, iyo dadkii xataa dadkii masaakiinta ahaa ee nabiga raacay ee asxaabta ahaa ee haddii Ilaahay u badnaa adreska u badnaa Ruum iyo Zuhayb iyo Bilaal iyo Khabaab bin Arad, dadkii u horreeyey wasaabiquuna alawaliina min almuhaajiriin, ragga noocaasa marka la shaqeynaya qadka iga yaaday, waana kusoo noqday qadka. Marka waa xariisay qadka mar labaad. Ragga marka la shaqeynaya Khabaab bin Arad, ragga noocaasa, rag baa marka uu nabiga u dhiibto Qurayshta qaraabadiisa, markaasi waxay dhihi jireen, waxay ku faani jireen carabta xilligaas joogtay, maganteydana lama taabto, gabadhaan doonana la iima diido, sida awgeed qab qofkaas qabow leeyahay. Cali Yara Cali laba nin hore ayaa la shaqaysay, waa Nuur Cali Barre iyo Xuseen Xasan Shadane. Laba xildhibaanay rabeen, ayakoo xildhibaanahay la shaqeeyeen. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo shaqadii waa la qabteen.
Cali waxaa lagu yidhi Dhuusamareeb yaan lagugu arkin, yaan lagugu arkin Dhuusamareeb iyo aageeda. Shaqadii ugu badneed asaga qabtay, kala furfuray ciidankii, raggii kala shaqeeyena xildhibaana waa waayeen. Sidaa awgeed Cali ninka uu la socdo kaama badbaadi karo. Laba niman ayaa laa maanta inaan magacooda halkan ka sheega ma rabo, waa ay dhinteen, ilmay dhaleen, muxtarimiinay ahaayeen, laakiin ayaanla waa yaqaanaan. Ayaanla nimankaas ayaanlaha waxay la shaqey jireen Siyaad Barre, waxay ahaayeen niman Siyaad Barre si nabad sugida ula shaqeeya dhar cada. Laakiin nimankaas waxay arkeen nin ayaanlahay soo jaajuuseen, waa la xiray, waa lagu dilay, qabri xabsigaa lagu dilay. Nin ayaanloo kale soo jaajuuseen, cimrida inuu ku dhintay. Nin ayaanla kale soo jaajuuseen, waa la toogtay. Waa iswarsadeen marka jaadi meel la fadhiistay, waxay dhaheen maanta wixii ka dambeeya Cali waa dhaameen, maanta wixii ka dambeeya nin dambo ayaan la cayra yaana soo jaajuusin, maxaa yeelay ninka aan soo jaajuusno Siyaad Barre kama dii karno, nimaanaan ka day karin yaanaan soo jaajuusin. Marka sidaa awgeed Caliyare ninka asaga la shaqeeya oo Farmaajo kala shaqeeya, fiiri, waxaan idin tusinayaa Caliyare, Xuseen Xirsi Shadane, Nuur Cali Barre iyo Farmaajo islama sawiraan. Markaas waxaa la doonayaa in Xeef iyo la kufiyo iyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Caliyare laakiin haddii saaki Farmaajo agtiisa uu Farmaajo ku dilayo, kama dambeyna karo, ma ku dhihi karo maya, maya ma ku dhihi karo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Mahad Salaad 4 sano 5 sano ka hor markaa Soomaaliya kasoo tegayay sidaan waa ka waayay aragnimo liiti, laakiin hadda waxaan u jeedaa inuu hadda cadow la xisaabtamayo. Maadaama cadow uu la xisaabtamayo, Mahad walaalkay waaye, maadaama Dabcasir uu necab yahay, maadaama Mareexaan markay Mahad maqlaan ay jiranayaan, Mahad madaxuu ii saaran yahay, wax kale madaxa iguma saarna. Warankiisa ayaa cadowgu ka baqaan, hadalkiisana waa ka baqaan. Sidaa awgeed Mahadow, geeridaa been, geeridaa been. Aniga ina ilmi ii biisho hore kaagama rabin, haddana ina ilmi ii biisho kaama rabo. Caliyara Calina ilmana iima biilayn, haddana inuu iima biila kama rabo. Laakiin waxaan ka rabay meesha ou joogo in warankiisa cadowguna ay ka baqaan, hadalkiisana cadowga ay ka baqaan, agtiisana aan adeerkiis tunka looga toogan ee xijaarkii ka toogtay uusan dhihin anaa amnigiisa Muqdisho ay hoos timaada inuusan dhihin. Reer ayaanlana hubka Muqdisho laga qaado aan looga lagu laynin haddii Ilaahay ku roon yahay Balanbal agagaarkeedii. Sidoo kaleeto aan dadkanaga aan lagu xirin Qoorqoor uusan xiranin. Ayaanle Caliyarana markii la dilay Cabdixakiin Dhagajoon uu teleefon qabriga ka kor diray ou yidhi waa la soo amray ee ha la soo daayo xerowow bax ee halka nin ee Cabdixakiin la dhashay soo daa. Arrinkaas ayaan leeyahay meeshaas looga soo tegayna xaalaan ka siiyey. Sacadka saakay hal xibinaa la idin siiyey, Mareexaana saddex la siiyey la yidhina Qoorqooraa sabab u ah. Cayr waa dhinsan yihiin, Ilaahay rag nool ha siiyo. Xildhibaanada lixda oo beesha Cayr waxaan dhihi lahaa marka, xildhibaanada lixda oo beesha Cayr waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaalow, Mareexaan Dhuusamareeb waxaa uga hanti badan Sacad. Haddii xibnaha loo badinayo cid, Sacad ha loo badiyo ayadaan meel aysan kaa jirin, oo ha la siiyo Abgaal ayakaan meel naga jirin, oo Dudublow adeerkeena oo adduun iyo aakhira nala baaba'ay oo geel iyo lo iyo ari magaalada geeskeeda u daaqayaan, isagaa magaalada uga dhowa ha la siiyo, oo magaalada hormuud ka dhistay oo ka hanti badan oo qaxooti ahaan usoo degay oo hore u deganaa oo qaxitaan kusoo degay oo Mareexaan maanta uga badan tira ahaan iyo dad ahaan, ha la siiyo. Oo rag marag furi kara aan noqono, oo waxaan idiin sheegayo birihii qurxoon yihiina maanta ila qaata. Oo ugaaskii Gargaduuda maba gartee, rag kaloo garta oo sheegan kara. Oo waxaan la hadlaa ina Xeefow, oo waxaan la hadlaa Cali Dhoof, oo waxaan la hadlaa Faysal Gacmay, oo waxaan la hadlaa haddii Ilaahay ku roon yahay Yaasiin Sheekh Maxamed, oo waxaan la hadlayaa haddii Ilaahay ku.